Sii u dirayaa anigoo magaca golaha shacabka maalkayga ku hadlaayo in Sheekh Ismaaciil Xidig, oday la yidhaahdo, caalim ahaa, culummada waaweyne Soomaaliya ka mid ah, geeridiisa lanoo soo sheegay. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, jannatul firdaws Allaha ugu bishaareeyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo gaarka sabar jamiil Allaha ka siiyo. Culummadii Soomaaliyeed waaweyneyd waa yar tahay, marka maaragtay Allaha u naxariisto, bedelkiis khayran Allahna siiyo, gadaalkiis Allahna ma fadneeyo. Taas waa intaas. Waxaan rabaa xildhibaano sharafta leh intaan ajendaha la gudagelin, xildhibaano tiradooda gaarayso ilaa 18 xildhibaan ayaa waxay ii soo gudbiyeen mooshin wax ka bedel ajendaha ah. Marka sidaa daraaddeed, siduu uu qabo heer hoosaadkeena qodobka 25aad, waxaan rabaa in xildhibaanada inay codeeyaan. Haddii maaragtay xildhibaanada oggolaadaana ajendahan ku daraynaa. Haddii maaragtay aad idinkaana go'aanka iska leh, xildhibaanadana waa dastuuri arrintay soo jeediyeen, xaq ay u leeyihiin ayagana inay soo jeediyaan. Marka ajendaheeni marka hore waa caddaa, kaasaana horyaalay. Marka ajendihii sidiisuu u jirayaa isigii. Marka soo jeedinta xildhibaanada marka in ayagana aragtay loo codeeyo. Marka haddii isla maanta doodiis noo suurowdoona doondan galaynaa, kan kale la horumarinayaa. Haddii maaragtay marka waxaa lagu horumarayaa ya ha marka ha masukart. Waxaan rabaa hadalkii ma dhammaysanin. Marka xildhibaanada akhriyey soo jeediyey yaa maaragtay idin maqashiinaya, ayagaa akrinaya. Haddii xildhibaanada yaraadaan maaragtay qaadataan, saasaan samaynaynaa. Marka xildhibaanada waxaan rabaa in ayaga hal qof akhriyo, hal qofna sakangareeyo. Kadib baa marka talada markaasaan qaadanaynaa, markaasaan go'aankeena markaasuu ahaanaya. Aadaad u mahadsantihiin xildhibaana sharafta leh. Xildhibaankii ay ugu talagaleen ha u akhriyo xildhibaanadii mooshinka keenay.